Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: booliska Galmudug, gaar ahaan qaybta miino baarista, ayaa qarxiyey miino maalin ka hor ay kasoo saareen gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xubno ka socda guddiga dib u eegista ee dastuurka oo ku sugan magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa kulamo waxa ay la leeyihiin bulshada ku nool magaaladaasi qaarkood. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduudna waxaa maanta gaaray diyaarado siday ciidan badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada kale inoogu jira warka oo aad daawan doontaana waxaa kamid ah: magaalada Boorame ayaa ah xilligan magaalada ugu soo koreysa, waxaana magaalada ku yaala goobo badan oo taariikhi ah, kuwaas oo astaan u ah jiritaanka magaaladaas. Qodobadaas iyo wararkii kale ee dibadda ayaan idiin haynaa, ay kusoo dhawaada. Markale daawadayaal dhammaantiinba wacan wanaagsan. Qodobada warka oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Markana waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Aan ku bilowno: booliska maamulka Galmudug, gaar ahaan qaybta miino baarista, ayaa maanta qarxiyey miino maalin ka hor ay kasoo saareen gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada, taliska guud ee booliska Galmudug iyo taliska qaybta Galgaduud ayaa goobjoog ka ahaa halkaasi.
Booliiska Galmudug, gaar ahaan qaybta miino baarista, ayaa maanta qarxiyey miino maalin ka hor ay ka soo saareen gudaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Miinadan oo ahayd nuuca taangiyada kuna aasneed gudaha magaalada Cadaado oo la geliyey xilliyadii dagaaladii sokeeye ayaa waxaa booliiska kusoo wargeliyey dhalinyaro doonaysay inay tubabiyood geliyaan xaafadda ay miinadan ku aasneed. Booliiska Galmudug qaybta miino baarista ayaa si nabad ah ugu guulaystay inay miinadan ka soo saaraan halkii ay ku aasneed, waxa ayna saaka ku qarxiyeen duleedka magaalada Cadaado. Maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan, taliyaha booliiska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, taliya xigeenka booliiska qaybta gobolka Galgaduud Cabdi Maxamuud Maxamed, taliyaha booliiska qaybta miinabaarista Galmudug Maxamed Cabdi Maxamed ayaa ku sugnaa goobta booliisku ay miinadan ku qarxiyeen. Taliyaha qaybta miinabaarista booliiska Galmudug laba xidigle Maxamed Cabdi Maxamed Maxamed Dheere ayaa ugu horeyn sharxaya qaabka ay shacabka ugu soo wargeliyeen miinadani.
Salaan baadigeed, bahashaan halkan taalla Ilaahay baa nagu guuleeyey inaan ka badbaadin nafteena iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ay ku jirtay meel waddo ah oo waddada kusoo fuushay laamiga. Marka Ilaahay baa mahadda iskale aan ummaddan uga badbaadinay, annagu nafteennana aan iskaga badbaadinay.
Taliyaha booliiska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan ayaa ugu baaqay shacabka inay booliiska la shaqeeyaan.
Miinadan antitaangiga ah oon kor taagannahay waxaa laga soo bixiyey meel laamiga u jirta 3 tilaabo oo magaalada bartamaheeda ah, jidka laamiga oo isku xira Soomaaliya oo dhan, meel 3 tilaabo u jirta, weliba waddo kale ka leexatay ku jirtay. Ilaahay mahaddiis, wiilal dhallinyaro ah oo tuubo biyood meel ka qodanaya ayaa arkay, saraakiisha booliska ay u soo sheegeen. Annaguna waxaan u dirnay laanta miino baarista iyo qaraxyada oo horay loo soo tababaray, waana ku guulaysteen. Watan hortaalla way soo bixiyeen. Waxay meesha ku jirtay qiyaastii ilaa 30 sano.
Maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ugu horeyn u mahad celiyey shacabkii miinadan kusoo wargeliyey booliiska, waxa uuna shacabka degmada Cadaado ku booriyey inay booliiska si dhow ula shaqeeyaan.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa miinooyinkan iyagoo haraadiya ayay ku jiraan, deegaamada dhan way ku jiraan. Marka waxaa la rabaa sida wiilashaas arkay oo kale oo isla markii biliiska wacay, inta dadka meeshii ka celiyeen ay biliiska wargeliyeen. Marka sidaasoo kale waxaa la rabaa qof waliba markuu arko waxa inuu isla markaas uu qaybta ku shaqada leh uu la xiriiro oo dadkana laga celsho. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatana waa uga mahad celinayna. Waxyaabaha qarxana meel kastoo lagu arko in dadka loo soo sheego, lagana fogaado. Ciidan loo tababaray hadda noo jooga.
Oo waxaas oo aad u yaqaana oo meeshay jooga inta ugu taga kusoo qarxinaya. Marka waxaa la rabaa in ciidankana lasoo wargeliyo, lagana fogaado. Oo qofku markuu arko asaga inuu qaado lama rabo, meesha uu ku arka inuu uga tago oo dadka inta u yeero uu meesha ciidanka la wacaa la rabaa. Laakiin qofka hadduu yidhaha anaa soo qaadaya, waxaa laga yaabaa qaadqaadidaas qaabaan loo qaadinaya jiray, baabuurka saas loo saaraa, jugtaas inuu ku qaraxdo, waana dhacdaa inuu ku qaraxdaba.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Xubno ka socdaha guddiga dib u eegista ee dastuurka oo ku sugan magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa kulamo waxa ay la leeyihiin qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi. Guddigan ayaa shalay waxa uu shir uga furmay magaalada Garowe, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka mid ah kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Shirkan Garowe ka furmay waxaa wada yeeshay madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Muddada uu socdo waxaa looga arrinsanayaa oo looga doodi doonaa cutubiyada 10aad ilaa 15aad, kaasoo guddiga dastuurku ay soo diyaariyeen. Shirkan Garowe ka furmay waxaa wada yeeshay madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxaana muddada uu socon doono looga doodi doonaa oo looga arrinsanayaa cutubka 10aad ilaa 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Gudoomiyaha madasha guddiyada dastuurka ahna gudoomiyaha guddiga dastuurka baarlamanka, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo shirka ka hadlayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay inta uu socdo shirkan inay ka soo baxaan oo looga doodo wax ka bedelidda iyo wax kudurista iyada 10aad ilaa 15aad.
Waxaan ognahay shirkaani waxaa u qorshaysan inuu socdo 3 maalmood ayuu soconayaa, oo ka bilaabata maantay ilaa 20 iyo 26-ka bayna ilaa 28-ka ayuu soconayaa. Waxaana lagu daafurayaa oo la isla arkayaa cutubyadii 10 ilaa 15 oo ah shantii cutub oo ugu dambeysay, muxuu ahaa, dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu dambeysay ayaa guddiyadii ay soo diyaariyeen, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodku ay soo diyaariyeen. Waa mar qaybtii saddexaad wey. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay afartii jeer oo laga galay shirarka arrimaha noocan laga galay inay laba meel xilli oo ka midi inay halkan ka dhacday, dowladda Puntland xarunteeda ay ka dhacday, magaalada Garowe ay ka dhacday. Maantana inaanu cutubkii ugu dambeeyo, cutubyadii ugu dambeeyo, 15-kii cutub, 10 ilaa 15, maanta halkan in lagu soo bandhigayo waxay tahay arrin sharaf guud ahaan Soomaaliya oo ah, gaar ahaana reer Puntland hawshaas mar walba ay gacanta ka geysanayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Muumine Sheekh Cumar, ayaa iyana ka hadashay shirka.
Waxaa keliya maanta aan u fadhina halkan waxay tahay in aan ku horumarino 15-kii cutub. 10 cutub hore ayaa tashi aan idinkugu keenay, wuu ila yaallaa weli. Shantii kale ugu dambeysana maanta aan idiin soo bandhigno, loo soo bandhigay.
Dhankooda waxaa shirkan hadallo iyagana ka jeediyey qaar ka mid a xubnaha xildhibaanada ah ee guddiyada ee ka socday maamul goboleedyada. Ugu dambeyntii waxaa shirka si rasmi ah u furay guddoomiyaha baarlamanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed.
Waxaa lagama maarmaan ah in la dardargeliyo geedi socodka dib eegista dastuurka oo waqtigii loogu talagalay ay muddo yari ka harsan tahay. Puntland waxay markasta qayb ka tahay geedi socodka dib eegista dastuurka, waxayna markii labaad halkan ku martigelinaysaa shirkii afraad ee madasha dastuurka, taasoo muujinaysa sida ay Puntland uga baahan tahay in dalku helo dastuur dhammaystiran oo afti dadweyne lagu meelmariyey.
Shirkan Garowe ka furmay ayaa waxa uu yahay kii afraad oo ay yeeshaan guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer maamul goboleedeed, waxaana uu noqonayaa markii labaad oo Garowe lagu qabto. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Weli daawadayaal, warkoo idinkaga imaanaya TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa daawanaysaan. Qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa inoo soo socda, balse markan Ubax Cabdulaahi Aadan oo ah gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa waxa ay sheegtay in dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii ay uga mid noqon lahaayeen golaha deegaanka ee magaaladaasi. Waraysi ay siisay Goobjoog TV ayay ku sheegtay Ubax in Soomaalida dalkaasi ku nool ay ka dalbanayso in ay codkooda siiyaan si ay u guuleysato.
Markaana haddii aynu eegno qadka Skype-ka, waxaa si toosa ugu jira Ubax Cabdulaahi Aadan oo ah musharax u tartamaya ama u tartamaysa xilka xildhibaannimo ee magaalada Oslo ee dalka Norway. Ubax, haddaad i maqasho, kusoo dhawow Goobjoog. Marka xiga bal waxaad sharaxaad naga siisaa waxyaabaha kugu dhaliyey in xildhibaan Oslo aad u tartanto adigoo Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay adiga iyo Goobjoog iyo dhammaantiin. Waxaa igu dhaliyay duruufooyin badan oo ay ka mid tahay aqoonta aan u leeyahay siyaasaddan oo aan muddo dheer ku dhex jiray, arrimaha bulshada oo aan ku lug leeyahay oo aan iyadan muddo badan ku dhex jiray, iyo Ilaahay iyo experienceka shaqadeeda. Intaasoo dhan ayaa markaa aqoonteeda damiirka kuu sahlayn inaad ka aamusto xaqdarrada iyo bahdilka dalkan kan lagala kulmayo. Tan kaloo ii sahlaysa ayaa waxay tahay in nidaamka dalkan ayaa wuxuu ku dhisan yahay in loo wada siman yahay khayraadka, helitaanka khayraadka dalkan iyo xaquuqda, ama dalkan u dhalow ama ajaanib ahaw. Taasoo jirto ayaa markaa waayahan dambe waxaa aad u soo kordhayay muslim naceebka iyo ajaanib naceebka. Marka waxaas oo dhan laysku daray ayaa markaa damiirka ii ogolaan waayay in aan ka aamuso waxyaalaha hadda ka jira systemka iyo siyaasadda dalkan.
Marka haddii aad ku guuleysato xilkan hadda ee baadigoobka aad ugu jirto, waxyaabaha aad soo sheegtay iyo caqabadaha jira, maxaad is leedahay waad ka qaban kartaa?
Waxqabadka ayaa dhowr nooc ah. Waxaan u qaybin karnaa saddex nooc: mid shakhsiyan ah, mid ficil ahaan kaaga baahan iyo mid muuqaal ahaan kaaga baahan. Kan shakhsiyanka oo ah kan ugu sahlan ayaa waxay tahay dee markii aad jinsiyad aad matayso, naftaada aad wax ka soo saarto, haddaad qoys tahayna qoyskaagii wax ka soo saarto, intaa keliya ayayba sumcad u tahay labada jinsiyadood aad matalaysay. Tan kale oo aa muuqaal ahaanka isbeddel ku samayn kartaa waxay tahay, saan marka hore kuu sheegay, dalkan waayihii dambeysay sidii adduunkan uga dhacmeen uga dhac financial ajaanib naceebka, khaasatan lately wax aad u soo batay muslim naceebka, oo markaan nahnay dad madow ah, dad muslim ah, dad astaantii diinta ka muuqda, ayaa waxaa socda bahdil iyo ah dhanna diintaadu ay halis tahay, dhanna muxuu ahayd culture aan lagu ataagareynayo oo lagaa dhigay sidii in muxuu ahayd dumar ahaan cadaadis lagu hayo. Marka la dagaalanka, ka qayb qaadashada markaa siyaasadda iyo maamulka dowladda adigoo marka astaanta muuqato bay waxay u tahay marka isbeddelka halka aad samaynayso muuqaal keliya ayaad ku aamusin kartaa dadkan oo aad waxay aaminsan yihiin fikradooda aad kala dagaaltami kartaa. Tan kale markaa ficil ahaanta nooga baahan ayaa waxay tahay dalka Norway Soomaalida aan nahnay waxaana lagu qiyaasaa plus minus dad 50,000 ku dhow baan nahnay. Waxaanu leenahnay integration policy oo aad iyo aad u wanaagsan oo qofka xuquuqdiisa siinayso, waxbarashadiisa soo dhisayso, shaqada u sahlayso. Laakiin integration policygan dalkan ka jira annaga khaasatan ahaan anfac weyn nooma laha. Maxay waxaa dadka si fiican uga faa'iidaysa waxay u badan yihiin dad bayskooda hore hore u soo dhisnaa. Hadda Soomaalidii naantimeedyadii iyo dhammaadka 80-ka soo gashoo kale waa kuwo horumar uga gaaray dalkan. Laakiin majorityga dalkeena aynu joogno waxaanu soo galnay wixii 20,000 2000 ka dambeeyay ayaanu soo galnay. Waynu naqaanaa marka dadkii 2000 ka dambeeyay dalkan yimid waa dal aad iyo aad dalka Norway waxaanu ka ama yada qaxooti ahaan loo ugu dhalin. That means marka dadkii dhowaanahan soo galay waxay u badan yihiin dad aan bayskooda hore soo dhisnayn. Dalkan marka la qabsadkiisa waxaa loogu talagalay 600 oo saacadood qofka in free la siiyo, 2 sano ilaa 3 sano training program oo qofku shaqo ku heli karo, maxaa waxbarasho kusii aadi karo in la siiyo. Dadkeeni markaa on basekooda hore usoo dhisneen, dagaal iyo trauma soo arkay, rafaad soo arkay, waqtigaas yarka oo kooban anfac weyn uguma laha inaan ka faa'iidaysan. Taas waa markaa raboryaal badan oo lasoo bandhigay, marka anagana lagu ataagaraya. So marka muhiimadeeda igu wanaagsana waxay tahay marka in integration policyga universal ummadda dhan looga dhigay inaanu ku dagaaltano sidii looga dhigi lahaa mid shakhsiyan qaabilsan qofka, yacni Afghanistan ka yimid oo kale oo welis iskuulaan soo dhigan iyo qofkii Soomaaliya ka yimid oo degree wax haysto, inaan same process siinin. Laakiin waxyaalaha kale marka ani campaignka aan u sharaxanahay ama musharaxnimada aan u sharaxanahay waa deegaanka Oslo weeyaan. Deegaanka Oslona waa caasimadii maxaa dalka Norway, majorityga Soomaalida kala badh iyo ka badan halkan bay. Marka waxaa noo wanaagsan marka in annagana bulshadan ka dhex muuqano in wanaagga aanu gaarnay, wanaag horumar aad iyo aad u badan baynu gaarnay, horumarkaas aanu muujino, carqaladahana hortaaganna at the same time haddana aanu ku dagaaltano muujinkeedii oo xalkii dhibkaas annagu naga imanaya. Annaga markaa shaqo abuur isku sameyno. Shaqo abuurkeen wuxuu ka imanaya markaan dhibkeena ka hadalno, xalkeena haddana aanu keenno.
Marka haddii aan ku weydiiyo Ubax, Soomaalida u tartamaysa xilkan xildhibaannimo ee magaalada Oslo ee dalka Norway tiro ahaan imise ayay gaarayaan?
Maalin dhaweyta ayaa journaalka waxaa lagu soo qoray dhowr iyo 20 xisbi ayaa tartamaya, 1800 iyo xoogaa way ajaanibka dalkan siyaasadda ku jirta. Waxaa markaa ka mid ah 1800 iyo xoogaaga ah dadka ku jira 40 dumar baa ku jirta. La yaabeen journaalka ila soo yihiin why ajaanibka Soomaalidiina dumarka aad siyaasadda ugu badan tihiin, markii haddana laydinka haystay fikrad ah in yani cadaadis laydinku hayo, inaa integrationka aad ku liidataan, way haddana siyaasadda ugu badan tihiin oo dalalkan xataa Turkida, Sri Lankaha, Afghanistanka oo xoogaa nooga yara fiican, muxuu hayat meelo qaarkood oo kale aan anaga uga fiicannaha dhanka siyaasadda. Taa markaa waxay muujinaysaa dumarkeena dalkan jooga horumarka aynu ka gaarnay dalkan, la qabsadkiisa noloshada, productionka, soo saarka, in maanta meelo badan aan ka muuqan. Waxa hay'adaha waxbarashada markii loo fiiriyo oo kale, jaamacadaha iyo dugsiyada sare, Soomaalida baa ugu badan, khaasatan dumarkii baa ugu badan. Marka Oslo kale markaynu nahnay saddex baynu nahnay musharaxiinta sharaxan. Waanu jeclaanay run ahaantii inaan aad iyo aad uga badano, maxaa yeelay markii ugu horreysay oo Soomaalidana soo gashay siyaasadda waxaanu ahayn 2011-kii bay ahayd, saddex baanu Soomaali ku ahayn waagaasna. Markaa siyaasadda waxaa ku jiray dadkan Bakistaaniga baa ku jiray. Bakistaanigana waa waxa weeyaan ajaanibka dalkan ugu horreeya ku bay ka mid ahayd, toddobaatamiyadii bay yimaadeen. Marka iyaga waxay marayaan generationkii afraad, shanaad bay marayaan. Annagana hadda waxaan ku jirnaa generationkeenu koowaad baan ku jirnaa. Marka city councilka waxaa isla soo fadhiistay dadkaas oo dee maxaa muddo 50 sano ku dhawaad dalka joogay iyo annagoo qaxooti ah, laakiin isku tiro ah. Iyagana saddex bay ahaayeen, annaguna saddex baan ahayn. Then periodkii labaad markuu yimid anigu waan ka haray, labadii kale ayaa sidaas sii wadatay. Iyagu way bateen, annaga labaan weli taaganahnay. Hadda wareeggii saddexaad ba aniga kusoo laabtay, still saddex baanu taaganahnay. Iyagii waxay marayaan afar jibaar bay marayaan, way soo bateen. Haddana markaa dad aan siyaasadda soo geli jirin waagii hore, cabsiba ka qabay, baa kusoo biira siyaasaddii. Marka markaan annagii oon noqonay marka minority dalka ugu badan, saddex inaanu haysano maha, inaanu ka badnaanay ahayd. Maxay markaa change sameynaysid, mobilizationka waxaa rabta inaad ku samaysid, lobbying aad rabta inaad samaysid, waxaa ku heli karta marka cududo badan aanu ku leenahanay siyaasadda, haddana xisbiyo kala gedisan aan ku kala jirno. So insha Allah sanadkan saddex baynu noqonay toogtan, 4 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa inaanu laba jibaar noqono oo markaa aanu ku dadaalno sidii aanu isku soo saari lahayn.
Markaan eegno adiga ka Ubax ahaan, musharax ayaad u tartamaysaa, sidee ku arkaan Soomaalida dalkaa ku nool, gaar ahaan ee Oslo oo hadda ku nooshahay?
Su-aashaasi waxay fiican in iyaga la weydiiyo, laakiin shaqsi ahaanteyda waxaan aaminsanahay inaanu ka fiican nahay sidii aanu 8 sano aynu ahayn. Saan kuu sheegay markii hore, siyaasadda waanu ku cusbeyna soo gelaynay, dee habkii Campaignigaha waagaasi hab wanaagsan ma ahayn, wax qabiil iyo waxaasaan taana markay saameyn waxay ku yeelatay markiise hadda aan ku wada guuleysanay, isla fahankii danti guud iyo kalsoonida laysku qabi lahaa ayaa meesha ka baxday. Hadda campaignkayga markaan bilaabayay, waxyaalahan aadka iyo aadka uga hadlay oon dadka ka dhaadhacsiyay ayaa baynu nahnay. Saddexdaas waa noo wada codeyn kartaan. Warqadda codeynta saddex maahan, ilaa iyo dhowr toban qof waad u codeyn kartaan. Hana kala dilina, hana sukaayo dirinina, maxaa yeele maantay idinka ayaan idinka dooninaa codkiina. Idinka haddii si wanaagsan dadka ay noola dhaqmaan, hadhowti markaa kaayaga kusoo guuleysta siyaasaddii, dadkiisi wuxuu u hayaa wanaag iyo Raxmo ayuu u hayaa. Laakiin xilliga campaignka markii xumaan la isku kala dhex abuuro, dagaal aan muhiim ahayn laisdhexgelisiiyo, campaignku waa waqti short time ah weeyaan, waa wax 2 bilood ka yar ah weeyaan. Laakiin 2 bilood kadib qofkii guuleysto ummaddaas wuxuu matelayaa. Soomaali keliya ma matelayo, ilaa iyo 600,000 oo Oslo ayaa ku nool dadka degan, dadkaas dhan ayuu qofkaas siyaasi u yahay. Marka haddii dadkaagii dee codkana aadka uga doonaysay, iyagana beri ka maalin aad matalaysay, haddii xilligii campaignka ahaa ay xumaan kugu soo sameeyeen, ku bahdileen, ku lugoysiiyeen, markii aad ku guulaysato siyaasadda dee hami uma haynaysid. So marka waxaan aad iyo aad xilligii campaignka uga dagaaltamaya dadka inaan ka dhaadhacsiiyo waxyaalihii dagaalkan dalkeena burburiyey, qaxootiga naga dhigay, qabiilka iyo jaahilnimada ay tahay dalkan inaysan maanta muhiim ka ahayn. Dalkan qabiil kuuma helinayo, waxa kuu helinaya ama waxa ku dilaya waa systemka dalkan weeyaan. Systemka dalkana waxa kaa dhicin kara qof systemka isagana yaqaana. Laakiin markii dhib kaasoo gaarmata systemka, kan ugu horeeya kaa ordaya wuxuu noqon karaa qabiilkaaga. So marka qabiilka iyo xumaanta iyo balaayadan dhinaca naga dhiga, Soomaali weynimo dagaaltano, Soomaalinimo aanu isugu helino. Taana waxaan ka dareemayaa hadda toogtan inaan ka yara fiican nahan 8 sano siday ahayd.
Marka aan fiirino, musharax ayaa tahay, waad tartamaysaa, waxaad rajo ka qabtaa inaad guuleysato. Xiriir intee laag ayaa kaala dhexeeya marka bulshada codka aad ka rabto?
Xiriir aad iyo aad u wanaagsan ayaan bulshada la leeyahay. Muddo badan baan ku dhex jirtaa. Marka hore ugu bilaabay waxyaala igu soo celiyay siyaasadda ayaa waxay tahay markaan iska dhigo engagementiga siyaasadda aan ku dhex jiray, aqoonta aan u leeyahay, laakiin haddana bulshada ayaan aad ugu dhex jiraa. Haddana bulshada keliya Soomaali kuma dhex jiro, bulshadihii kale ayaan ku dhex jiraa. Waxyaalo aan inaba caadi ahayn ayaan fahmay, waxyaalo horumar badan la gaaray oo aan muuqnayn baa jirto oon u baahanahan inaan muxuu ahaye gaarno. Maalin waxaan la kulmay gabdho isku tegay fiisa bila isku tegay oo lacag iyaga iska aruuriyey oo dadka waayeelka ah meel intay u sameeyeen jimcadii maalin cunto kulul siiya. Xisbiga aniga aan ka tirsano, xisbiga shaqaalaha ah, waxyaalaha aan campaignka ku galna oo aad maxaa aanu ku faantana ayaa waxay tahay in daryeelka dadka waaweyn
Waa tahay daawadayaal, taasina waxay ahayd Ubax Cabdulaahi Aadan oo Soomaalida ku codsanaysa inay codkeeda siiyaan, iyada oo sheegtay inay u tartamayso xildhibaan golaha deegaanka ah ee dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waa tahay daawadayaal, inta ayuu ku egyahay warkii aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan warkan warkiisa xiga mar kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.